Bismillahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan, Ramadaanulkariim. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo soo dhaweeyay tallaabadii uu ra-iisul wasaare Rooble kula wareegay amniga dalka iyo hoggaanka doorashada Soomaaliya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dil iyo afduub ka geystay waa degmooyinka Cadaado iyo Raagaceelle oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Dil argagax leh oo xalay dalka Mareykanka lagu geystay laba wiil oo walaalo ah, kuwaas oo daqiiqado ka hor tujiyey salaada taraawiixda.
Dowladda Kenya oo muddo kadib muslimiinta ku nool magaalada Nairobi u ogolaatay inay ku cibaadaystaan masaajidada dalkaasi.
Guddoomiyaha Ceel Waaq Kenya oo ku baaqay in dadkiisa ay u midoobaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab.
Iskuulka Daaruniileyn oo u soo gudbay wareegga sideedamaadka ee tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Kuuriyada Waqooyi oo cambaareyn u jeedisay madaxweynaha dalka Mareykanka.
Iyo Itoobiya oo liiska argagixisada ku dartay jabhadda TPLF iyo OLA. Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 2da bisha shanaad ee May sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dil iyo afduubba ka geystay degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waabarii hore saaki waxay weerar ku qaadeen deegaanka Cadakir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska deegaankaasi. Xilliga la weerareen waxay ku sugnaayeen goob barxada oo ku taalla gudaha deegaanka Cadakir ee gobolka Galgaduud. Weerarka ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Cadakir ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho ah. Hal qof oo qaybka dadka ciidanka la weerar goobta kula sugnaayay halkaas ku geeriyooday. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarka kadib isaga baxay gudaha deegaanka Cadakibir, waxaana dadka deegaanka idaacadda Kulmay u sheegay in laba qof oo dadka deegaanka ay ka afduubteen inta u dhexaysa Cadakibir iyo deegaan lagu magacaabo Aburey, waxaana la aadeen dhanka deegaanka Qaayib oo aslig xoogan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhalinyarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab afduubtay ayaa la sheegay in ahaayeen dhalinyaro saaxiib uun la ahayd ciidamada booliiska ay ku sugan deegaanka Cadakibir, islamarkaasna ay ku eedeeyeen in ciidamada booliiska Galmudug ay la shaqeeyaan. Xabsi xoogan ayaa soo wajahday dadka deegaanada ka agdhow halka ay ururka Al-Shabaab ay ka geysteen dilka iyo afduubka. Welina ma jirin wax wara ka soo baxay maamulka Galmudug iyo saraakiisha ciidamada booliiska ee Galmudug iyo kuwa ammaanka ku aadan weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhinaca kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa galay saaka aroortii hore degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay halkaasi ka wateen nabadoonkii degmada Axmed Jilcane, iyaga oo sidoo kalena gubay laba gaari uu lahaa nabadoonka ay wateen. Degmada Raagaceelle iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa dayacan kadib markii ciidankii joogay ay ka soo baxeen, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada madukarusiga diidan ee ku sugan waqooyiga Muqdisho. Waxaana degmada Raagaceelle haatan ku sugan ciidamo milatari ah oo aan badnayn iyo kuwo ka socda ciidamada AMISOM, gaar ahaana Burundi, kuwaasi oo aan ku filnayn sugidda ammaanka degmadaasi, sida dadka deegaanka ay KNN u sheegeen. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka degmada Raagaceelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe oo ku saabsan afduubka lagula kacay nabadoonka degmadaasi.
War qoraal ah oo kasoo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa lagu soo dhaweeyey baabi'intii shalay lagu sameeyey labadii sano ee hay-adaha dowladda lagu kordhiyey, islamarkaana dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir.
Sidoo kale musharaxiinta ayaa soo dhaweeyey ku wareejinta ra-iisul wasaaraha howlaha doorashada iyo amniga guud ee dalka, maadaama bay yiraahdeen ciidamada dowladda ay ku kala qaybsameen muddo kordhintii horey loo sameeyey, waxaana laga dalbaday ra-iisul wasaaraha inuu mideeyo ciidamadaas islamarkaana ku qanciyo in ay ku laabtaan fariisimaha ay kasoo tageen. Musharaxiinta ayaa hoosta ka xariiqay in ay ra-iisul wasaaraha kala shaqeyn doonaan howlaha doorashada islamarkaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka arrimaha doorashada. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey shalay howlaha doorashada iyo amnigeeda lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana waxay ugu baaqeen inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada dalka.
Dil argagax leh ayaa xalay ka dhacay dalka Maraykanka, waxaana loogu geystay laba wiil oo walaalo ah, kuwaas oo markii la dilaya daqiiqado ka hor soo tujiyey dadka salaada taraawiixda. Cali Cilmi Salaad oo ka tirsan KNN ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay qoys Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kansas ee gobolka Minnesota. Nin Soomaali ah ayaa magaalada Kansas City ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ku dilay laba wiil oo walaalihiis ahaa xilli ay ka soo baxeen salaadii taraawiixda. Hanad Cabdicasiis ayaa dilay Cabdiwaaxid Cabdicasiis oo 16 jir ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdicasiis oo 14 jir ahaa, waxaana la sheegay inuu ka weynaa labada wiil ee uu dilay. Hanad ayaa rasaas ooda kaga qaaday walaalihiis, iyaga oona u geeriyooday dhaawac culus oo ka soo gaartay rasaastii uu la beegsaday. Wararku waxay intaasay ku darayaan in marxuumiinta la dilay ay ahaayeen kuwa xaafidul qur'aan ah, salaada taraawiixdana ka bixin jiray masjidka ku yaala magaalada Kansas ee gobolka Minnesota. Booliska oo tegay halka uu falka ka dhacay ayaa meydka labada wiil ka qaaday, iyaga oona markii dambe saacado kadib toogtay Hanad Cabdicasiis oo ahaa ninkii walaalihiis dilay. Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka Ataqwa ayaa sheegay inay jirtay digniino iyo cabsi laga qabay in Hanad uu falkan ku dhaqaaqi karo, maadaama uu horay ugu hanjabay xubno kale oo ehelkiisa ah.
Ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanhayay, masjidkuu imanhayay, maanaan ogeyn annagu, kamanaanaan warqabin, laakiin waxaa laga sheegahayay inuu dad layn doono oo maaragtay khaasatan masjidkan inuu dad layn doono, inuu yidhi diintan feeg weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan, inuu nin cugdadaysan yahay oo diinta islaamka oo cadhaysan ma aanaan ogeyn inuu yahay. Labadan yararkee walaalihii oo xufaada oo dadkii masaajidda tukinayay ah, markii la soo qaaday, wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi markii hore waan sugi jiray, Ilaahay qadarkiisa xalay kolkaan albaabka dhigay, wiilasha midna 16 jir buu ahaa, waxaan Maraykan kalena 14 jir miya ayay ahaayeen, rag oo hadee rag waaweyn iska bay ahaayeen oo Maraykan 14 jir ilmaha ay Maraykan waa qof weyn camal oo kale. Marka saadan albaabkii u dhigay, albaabkii kolkaan saa u dhigay waan iska dhaaqay. Wiilashii markii albaabkii markay garaacayaan, isaguna meel albaabka agtiisa uu ku gabanayay uu ku soo kaca ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aad u necbaa baa lagu yidhi qaariga ee funaanada guduudan qaba ee aad maaragtay qur-aankiisa aad maanta meelo badan la soo geliyey ayuu madaxa kaga bilaabay. Wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo nin Zubayr la yidhaahdo oo yaroo isagu 10 iyo wax jira, tobaneeya meelaha jira. Markuu madaxa kaga bilaabay xabaddii, marka wax badan buu ku waday wiilka, maskaxdiisa wiilka darbigay ay ku firidhay, xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey. Walaalkii Cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday, isagana madaxuu kaga dhuftay, dhowr halos oo usoo hadhay madaxuu kaga dhuftay. Markaasuu kii yaraa albaabka xoogu garaac, iga furay, iga furay, iga furay. Asaguna holkaa wuxuu galay wuu cabaysanayay. Wiilasha aabbahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen, waxaa gacanta ku haysay eedadood oo wax bartay oo aad iyo aad qur-aanka ugula dadaali jirtay, aad iyo aad aad. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu gabadhaa sabir siiyo. Aad bay gabadhu way isku dardarsantay baa hadda laygu leeyahay. Maanta isaga naftiisuu malag baa waday, islaan eedadii abuu gurigeedii ag maray iyadoo taagan buu arkay, xabaduu ku garaacay, Ilaahay baa garab mariyey. Markaasuu dibeetana ee casaradii markay tahay, casarkii markay tahay baa nimankii booliiska ahaa heleen. Nimanka way suudgareeyeen, isaguna wuu ku riday. Ma aqaano inuu iyaga wax ka yeelay oo wax ka dhaawacay, ma garanayo, laakiin madaxa laga toogto oo marka xabaddaasa ku dhacday. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday, marka waxaan u malayn isbitaalku ku dhintaan filahayaa.
10 sano ka hor ayaa sidan oo kale waxaa la sheegay in wiilashan hooyadood iyo aabbahood lagu dilay isla Maraykanka.
Waxayna tani tahay musiibo kale oo gaartay qoyskan. Sidoo kale isla masaajidkan ayaa horey loogu dilay wiil xaafidul qur'aan ah oo 16 jir ahaa, kaas oo isna xilligii la dilay daqiiqado ka hor dujiyey salaada maqrib.
Dowladda Kenya ayaa muddo kadib muslimiinta ku nool magaalada Nairobi waxay u ogolaatay inay ku cibaadeystaan masaajidyada dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay si lama filaan ah in dib loo furayo guud ahaanba goobaha cibaadada oo dhowr toddobaad ka hor uu ku dhawaaqay in irdaha loo laabo si loo xakameeyo xanuunka coronavirus. Muslimiinta Kenya oo culays badan kala kulmayey in iyadoo lagu guda jiro sanadkii labaad bisha barakaysan ee Ramadaan masaajidda ay xirnaadaan ayaa si weyn ugu farxay tallaabadan. Waxaana sidoo kale madaxweynaha uu shaaciyey in xayiraadii soo gelista iyo ka bixista ee saarneyd shan ismaamul goboleed oo magaalada Nairobi ay ugu horeyso gebi ahaanba la joojiyey, oo iminka wixii ka dambeeya dadka ay soo geli karaan magaalada Nairobi ayna ka bixi karaan xilliga ay doonaan. Balse waxaa la faray dhammaan howlwadeennada masaajidda iyo kiniisadaha in kaalin weyn ay ka qaataan in si weyn ay uga taxadaraan xanuunka coronavirus oo weli saameyn xoogan ku leh guud ahaanba dalka Kenya. Meelo ka mid ah xalay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi, tan iyo markii ay curutay bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa laga oogay salaada taraawiixda, iyadoona la rajeynayo in caawa wixii ka dambeeya taraawiixda iyo taajudka si isku mid ah guud ahaanba muslimiinta ku nool shantan ismaamul goboleed oo caasimadda ay ugu horeyso ay u oogi doonaan, iyaga oo ka faa'iidaysan doona qaybaha ugu muhiimsan ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaankii aynu kasoo gudubnay magaalada Nairobi waxaa saarneyd xayiraad aad u xoogan. Waxaa bandowga uu bilaabanayay 7da fiidnimo, laakiin iminka muslimiinta waxay u arkaan in madaxweynaha uu u hiiliyey dadka muslimiinta ah, codsiyo dhowra oo ay horay ugu gudbiyeenna uu kasoo jawaabay. Sidoo kale ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii oo horay ugu qasbanaa in ganacsigooda ay irdaha u laabaan 7da fiidnimo ayaa iminka wixii ka dambeeya waxa ay shaqaysan doonaan ilaa iyo ugu dambeyn 9-ka, 9:30 habeennimo, taasi oo ay u arkaan qaarkood inay tahay fursad weyn oo xilliga ciidda ay ka faa'iidaysan karaan in ganacsigooda ay mar kale dib u badbaadiyaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Iminkana Muqdisho. Iskuulka Daaruniileyn ayaa usoo gudbay wareegga sideedamaadka ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo lagu qabto idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan soo koobaya.
Iskuullada kalaha Daarunilayn iyo Al Aclaa ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Tartanka oo ahaa maanta mid aad u adag ayaa waxaa labada iskuul la kala weydiiyey 7 su'aal, iyadoona iskuulka Daarunilayn uu u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhiggiisa Al Aclaa, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Al Aclaa iyo Daarunileyn. Runaantii labada iskuul waxay soo bandhigeen tartan aada u fiican. Haddii aan faahfaahiyo, iskuulka Al Aclaa waxaa la weydiiyey 7 su-aalood. Toddobadii su-aalood waxay ka jawaabeen 2 su-aal oo keliya, halka faa'iideysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 5 dhibcood. Iskuulka Daarunileyn waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 2 su-aalood, laba ka faa'iideysina waa ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 6 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Daarunileyn oo helay 6 dhibcood, halka iskuulka Al Aclana uu helay 5 dhibcood.
Majaajiliistayaasha tartanka oo ka helay sida ay isku soo diyaareen labada iskuul ayaa waxay yidhaahdeen:
Su-aashuna sahal maaha.
Sahal maaha. Su-aashuna sahal maaha.
Jaamacadda
sahal maaha. Ayay.
Salaamna Laakiin Isbedel baasha.
sahal maaha. Saytuuna sahal maaha.
Laakiin aad soo gashay moogtahay.
Unuwa.
Maya, laakiin markaan ku dhaha wax iga sugaadee. Laakiin mundul ninkii dhisiyaa ka weyn. Dhisiyaa ka weyn.
Kaas buraan
Mundul ninkii dhisiyaa ka weyn. Waryaa, la qabso. Inaad shaqaysatid ma Ya.
Waa shaqaysaa. Dhisiyaa ka weyn.
Ha.
Mundul dhisiyaa ka weyn.
Ha.
Mundul dhisiyaa ka weyn.
Haye.
Ninkii dhisiyaa.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ayaa waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 21 ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan Hilwa iyo Haaruun Al Rashiid.
Waad mahadsan tahay, Farxaan. Guddoomiyaha Ceelwaaq Kenya ayaa ugu baaqay dadkiisa inay u midoobaan ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Cabdi Aadan oo ah guddoomiyaha degmada Ceelwaaq Kenya ee ismaamulka Mandheera dhacda ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu dib ugu furay guud ahaanba isu socodka magaalooyinka waaweyn iyo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaana uu sheegay in dadka reer Mandheera ay dhibaato xoogan ku qabeen xayiraadda madaxweynaha horaan uu ugu soo rogay in lasoo galo islamarkaana laga baxo magaalooyin ay caasimadda Nairobi ugu horeyso. Isagoo la hadlayey KNN ayaa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in isu socodka caadi uu kusoo laabto, waxaana uu faray guud ahaanba shacabka ismaamulka Mandheera ku nool inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee isku dayaya in xasilooni darri ay ka abuuraan guud ahaanba ismaamulkaas deegaanada uu ka kooban yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceedu waa Cabdi Aadan Giro, waa guddoomiyaha nabadgelyada countiga Mandheera, khaas ahaan magaalada Ceelwaaq. Maanta aad aad baan u faraxsanahay badoga cayiraada oo saarneed shantii county la qaaday, isku socodkii hadda maaragtay madaxweynuhu maaragtay maanta ku dhawaaqay, aad aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad iyo aad haddana ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta. Sida ogeedeen, cayiraadan waxyaalo badan baa maaragtay dhib noo keentay. Haddaana maaragtay aan ka imaaday magaalada Mandheera, khaas ahaan dhaqaalada aad maaragtay u degtay, becsharadii maaragtay Nairobi laga waday ama isku socodkii maaragtay dadka ay saraaci raayaan oo nooligii gaari ruurac kulli waxay noqdeen qaalib ay noqdeen. Alxamdulilah, maantana ma madaxweynaha dib buu usoo laabtay hadalkiisa, wuxuu dhahay marka in laisku furo. Tan kale waxaan soo jeeda lahaa imaamaha dhan oo masaajidaha. Alxamdulilah, 10kan beri waxaan ku waswaas qabnay intay ku cibaadaysano. Aad ogsantii 10kan waa 10kii ugu dambeeya oo Ramadaanka oo maaragtay Ilaahay noo waafajiyo Laylatulqadr la sugaya. Marka waxaan rabi lahay nin kasta waa inaa ma alle bari samaysiin sida cudurkan oo corona Ilaahay maaragtay uu ka qaado, cayiraadu nagu riday Ilaahay ha naga qaado, Ilaahay subxaana qaadir ha naga qaado.
Shalay ay ahayd markii madaxweynaha uu ku dhawaaqay xayiraado toddobaadyo saarnaa oo magaalada caasimadda Nairobi iyo afar maamul goboleed ku ekaa in uu qaaday, islamarkaana xalay 6 sac wixii ka dambeeyey waxaa loo ogolaanayay baabuurta iyo dadkaba inay isugu gudbaan dhinaca waddada aada ismaamulka Gaarisa ee sii gasha ismaamulada kale ee Wajeer iyo Mandheera iyo weliba waddooyinka kale ee ka baxa caasimadda ee aada Mombasa iyo Machakos oo ka mid ah goobaha sida weyn loogu dalxiis tago. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaas aydinka dhegaysanaysaanna waa KNN.
Kuuriyada Waqooyi ayaa cambaareyn u jeedisay maamulka Biden xilli uu isu diyaarinayo inuu soo bandhigo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed ee uu kula dhaqmayo Pyongyang iyo barnaamijkeeda nukliyeerka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Washington ay muujinayaan madaxweyne Joe Biden in uu doonayo inuu sii wado siyaasad cadaawad ku dhisan. Horaantii toddobaadkan, Master Biden wuxuu barnaamijka nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay khatar weyn oo ku wajahan amniga adduunka. Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka ayaa sheegay in uu qorsheynayo in uu hab qaabaysan uu u maro Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina, Farxiyo, golaha wasiirada Itoobiya ayaa soo jeediyey qaraar jabhadaha TPLF iyo OLA loogu aqoonsanayo argagixiso, ciddii jabhadahaasi xiriir la yeelatana lagu qaadayo sharciga argagixisada uu horay u meelmariyey baarlamaanka dalkaasi. Qoraalka golaha wasiirada ayaa ku soo beegmaya xilli ay dalalka ama dagaalka ka bilowday deegaanka Tigree uu 6 bilood jirsaday. Qaybaha kala duwan ee dalka Itoobiya ka mid ah ay ka dhacayaan dagaaladan markaa ama isku dhacyada qowmiyadaha ku salaysan oo ay dad badani oo rayid ah ay ku dhinteen ayaa sii kordhaya.
Raggan hubaysan ayaa shalay waxa ay ugu yaraan 15 qofood oo rayida ay ku dileen ama ay dileen kadib markii ay weerar ku qaadeen gaari bas ah oo ay saarnaayeen gobolka Oromiya. Booliiska ayaa waxa ay weerarkani ku eedeeyeen kooxaha mucaaradka ee Oromo Liberation Army OLA.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.